Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirweynaha 34aad ah ee baarlamaanada Carabta. Waddanka Jordan ayaa sheegay inuu martigelinayo wadahadallada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, iyadoona ay sii kordhayso xiisada u dhaxaysa labada dhinac. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xilli taminteena wareedna waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirka 34aad ee baarlamaanada Carabta ee lagu qabtay magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa magaalada Baqdaad ee caasimada Ciraaq uga qayb galaya meertada 34aad ee Midowda Baarlamaanka Dowladaha xubinta ka ah Jaamacadda Carabta. Shirweynaha 34aad ee Midowda Baarlamaanka Carabta oo maanta ka furmay magaalada Baqdaad ayaa looga hadlaya taageerada Carabta si kor loogu qaado xasiloonida iyo madax banaanida dalka Ciraaq, iyadoona ay madaxdu si leegan guddiga fulinta go'aamadii ka soo baxay shirweynihii 32aad iyo sidoo kale shirweynihii 33aad ee degdega ahaa. Arrimaha maaliyadda, xisaabta kama dambaysta ah ee sanadka 2022-kii iyo barnaamijka qabyo qoraal barnaamijka shaqada. Madaxda shirka ka qayb gashay qaarkood ayaa soo jeediyey in la taageero codsiga ah in qodobo degdeg ah lagu daro ajendayaasha golaha guud ee 146aad ah ee Midowda Baarlamaanka Adduunka ee uu soo gudbiyey Golaha Shuurada ee dowladda Qatar oo wakiil ka ah kooxda baarlamaanka Carabta ee ciwaankeedu yahay in la damiyo quursiga diinta, ku xadgudubka goobaha cibaadada iyo xurmada faafinta nacaybka dadyowga foodada, iyagoona ku baaqaya in la horumariyo qiimaha wada noolashaha, dulqaadka, nabadda iyo weliba amniga caalamiga. Shirkan ayaa sidoo kale maanta looga hadlay in la sameeyo wafdi ka socda Midowda Baarlamaanka Carabta oo booqasho ku tega walaalaha Suuriya, islamarkaana la caddeeyo taageerada iyo garab istaaga dowladda iyo shacabkeeda.
Waddanka Jordan ayaa martigelinaya wadahadallada u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, iyadoona ay sii kordhayso xiisada u dhexaysa labada dhinac.
Waddanka Jordan ayaa lagu wadaa inuu martigeliyo kulanka u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta si loo hakadgeliyey rabshadaha dhimashada badan ee ka socda Daanta Galbeedka ee la haysto, taasoo keentay cabsi laga qabo inay sii kordhaan khasaaraha dagaalkaasi, sida ay saraakiishu sheegeen. Kulankan maanta Axada ayaa lagu wadaa inuu ka furmo dekada Caqaba ee Badda Cas, waxaana ka qayb galaya wakiilo ka socda Maraykanka iyo Masar. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay Falastiiniyiin kumanaan, iyadoona ay jiraan mudaharaadayaal kasoo horjeeda dilkaas. Wadahadalladan la qorsheeyey ayaa imaanaya maalmo kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen magaalada Nablus ee Daanta Galbeedka ee la haysto, taasoo ay ku dileen 11 Falastiiniyiin ah. Tirada dhimashada weerarkii Arbacadii ayaa ahayd tii ugu sarreysay. Rabshadahan sii xoogeysanayay ayaa waxaa ku dhintay 62 qof oo Falastiini ah oo iskugu jiray dad waaweyn, carruur. 10 qof oo Israa'iiliyiin ah iyo dalxiise Yukrainiyaan ah ayaa dhintay isla muddada. Qaramada Midoobay ayaa dhanka kale sheegtay in sanadkii hore ay ahayd markii ugu dhimashada badnayd ee Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeedka ee la haysto tan iyo 2006-dii, iyadoona ciidamada Israa'iil ay dileen 171 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 30 carruur ah. Yaal ka tirsan dowladda Urdun oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in kulanka amniga siyaasadda ee xadda uu qayb ka yahay dadaalada karuqaadka ee ay wadaan waddanka Urdun.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu tegi doono Shiinaha kadib markii uu Shiinuhu ku baaqay xabad joojin ka dhanaha dagaalka ka socda waddanka Ukraine ee sana jirsaday.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu booqan doono Shiinaha bisha Abriil si uu weydiisto dowladda Shiinaha inay ka caawiso soo afjaridda duulaanka Ruushka ee Ukraine. Ku dhawaaqistan ayaa timid kadib Sabtidii markii uu Shiinuhu daabacay warqad mowqif ah oo ka kooban 11 qodob oo uu ku baaqaya xabad joojin iyo xalin siyaasadeed si loo afjaro colaadda muddada sanadkaa jirsatay. Madaxweyne Macron oo ka hadlaya bandhiga beeraha Baariis ayaa sheegay inuu booqan doono Shiinaha horaanta Abriil. Xaqiiqda ah inuu Shiinuhu ku howlan yahay dadaalada nabadeed waa wax wanaagsan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Faransiiska, isagoo carabka ku adkeeyey in nabadda ay suurtagal tahay oo keliya haddii ay gardarrada Ruushka la joojiyo, ciidamadana la saaro, lana ilaaliyo madax banaanida dhuleed ee Ukraine iyo dadkeyga si loo ixtiraamo. Madaxweynaha uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay uu yidhi Shiinuhu waa inuu naga caawiyaa inaan cadaadis saarno Ruushka si uusan weligii u isticmaalin hubka kiimikada ah ama nukliyeerka iyo inuu joojiyo gardarrada uu ku hayo Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku hanjabay inuu isticmaali doono hubka nukliyeerka ee Moscow. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa soo dhoweeyey dadaalka Shiinaha, isagoona sheegay in Kiev looga baahan yahay inay iskaashi la sameyso Beijing si loo soo afjaro dagaalka. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sidoo kale muujiyey inuu la kulmo dhigiisa Xi Jinping, isagoona tilmaamay mid muhiim u ah amniga adduunka.
Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo oo aad ka dhehanayseen muuqbaahiyaha Shakaal TV. Warkan ayaa wuxuu idinkaga imanaya xarunteeda aanu ku leenahay magaaladani Jigjiga, waxaana idinla socodsiinaya xilitaminteena wareed warka anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.